Jahawareer xooggan ayaa ka taagan xaaladda siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya kadib markii dowladaha Itoobiya iyo Kenya ay 24kii saac ee lasoo dhaafay qaadeen tallaabooyin xadgudub ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka Soomaaliya. Dowladda Kenya oo jebisay amar ka soo baxay hay-adda duulista ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ahaa in Axmed Madoobe uusan ka bixi karin magaalada Kismaayo, ayaa diyaarad laga leeyahay waddanka Kenya waxa ay gelinkii hore ee shalay Axmed Madoobe ka qaaday magaalada Kismaayo iyada oo geysay magaalada Nairobi. Markii ay wararkaasi soo baxeen kadib, waxaa sidoo kale soo baxay warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda, ay su-aalo weydiin ugu yeertay safiirka Kenya ee ku sugan magaalada Muqdisho. Lama qeexin waxaa kasoo baxay kulankii dhex maray wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirka dowladda Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho. Dowladduna wax wara kama aysan soo saarin. Balse maanta ayay sidoo kale diyaarad ay leedahay dowladda Itoobiya waxa ay ka degtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, taasi oo duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa gudahaba ay mamnuuc ka ahayd inay Kismaayo tagaan. Warar aan helayna ayaa sheegaya in Kismaayo diyaaradaasi ay ka qaaday xubno ka tirsan maamulka Axmed Madoobe iyada oo geysay magaalada Doolow, kadibna xubno kamid ay kasii qaaday iyada oo geysay magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay dhowaan waxa ay sidoo kale beenisay inay u yeeratay safiirkeeda magaalada Nairobi. Xiisada taagan ayaa muujinaysa in dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay muujinayay inay daacad u yihiin jiritaanka Soomaaliya iyo heshiisyada ay dowladahani wada gaareen, waxa ay muujinayaan in gebi ahaanba ay xeendaabkaasi faarujiyeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaad ka hortegay magaalada Addis Ababa, isagoo halkaasi kula soo kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Safarkaasi oo shacabka Soomaaliyeed oo mugdi badani kaga jiray, islamarkaana falcelinno kala duwan ay ka sameeyeen, ayaa muujinaya inuu gebi ahaanba kusoo idlaaday eber kadib markii ay dowladda Itoobiya mar kale qaaday tallaabo xadgudub iyo dhaawac ku ah madax bannaanida iyo jiritaanka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta iyo mudanayaasha baarlamaanka ee ka hadlay arrintaani ayaa walaac xoogan ka muujinaya sida ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado iyo hanaanka ay u maareynayso dagaalka ay kula jirto maamul goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe oo bilihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Kismaayo, laakiin dadku ay u haysteen inay xayiraada halkaasi ku haysato kadib amaradii kasoo baxay dowladda federaalka, ayaa shalay muujiyey inuu awoodo inuu meeshuu rabo aado. Arrintaasi oo wejigabax ku noqotay dadaaladii dowladda federaalka ay ku dooneysay in Axmed Madoobe lagu cunuqabateeyo si uu uga soo dabco mowqifkiisa dagaalka iyo aragtiyadiisa siyaasadeed oo ku diidanaa hanaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay wax u wado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhaawac xoogan ku tahay tallaabada ay qaaday dowladda Itoobiya, maadaama dhowaan uu gaaray Addis Ababa isagoo halkaasi kula soo kulmay madaxda Itoobiya. Ilaa iyo haddana aan ka qancin shacabka Soomaaliyeed waxaa ku kalifay inuu Addis Ababa tago, isaga oo horey u sheegay in Itoobiya ay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliya. Dowladda Kenya oo sanadihii lasoo dhaafay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis la ahayd ayaa iyadana u muuqata inay xeyndaabkaasi jebisay kadib tallaabadii shalay oo Axmedoobe ku tagay magaalada Nairobi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaan ilaa iyo hadda wax faahfaahina ka bixin tallaabooyinkan si guud, waxa ayna muujinaysaa in dowladdu ay aada ugu jahwareersan tahay waxaa ka socda xaaladaha siyaasadda arrimaha gudaha iyo tan arrimaha dibadda oo u muuqda hadda inay aada isugu milmeen. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.